Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, koonfurta waddanka Lebnaan, sideed askari oo ka mid ah ciidamada lugta Israa'iil ayaa lagu khaarajiyey, iyadoo tiro kalena laga dhaawacay. Xaaladaha isa soo taraya ee koonfurta waddanka Lebnaan ayaa sheegaya in ciidanka militariga Israa'iiliyiintu ay qiyaastii 400 oo mitir hore u galeen gudaha Lebnaan, halkaasi oo ay kala kulmeen iska caabin kooxda Xisbullah oo maalmahanba uu dagaal kala dhexeeyey, kadib markii Israa'iil ay duqeyn ku khaarajisay hogaamiyihii kooxdaasi, Xasan Nasrallah. Maraykankuna waxa uu soo saaray digniino la xidhiidha xaaladda Bariga Dhexe, xilli Qaramada Midoobay kulan deg dega xoghayaha guud Antonio Guterres uu isugu yeedhay. Kulankaasi ayaa lagaga arrinsanaya xaaladaha isa soo taraya iyo weerarkii habeennimadii xalay ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, taas oo qiyaastii gantaallo ku dhow 200 oo gantaal ay ku tuurtay, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in badankooda uu habkooda difaaca ee Iron Domeka loo yaqaano iyo hababka kale difaaci ay haysato ay ka hortageen. Warbaahinta caalamka ayaa warinaysay iyadoo Israa'iil gurmud helikobtera ah u fidinaysa ciidamadeeda infantryga ama ciidanka lugta oo hore u galay Lebnaan. Tan iyo markii la dilay hogaamiyihii kooxda Xisbullah, Xasan Nasrallah, Xisbullah waxaa Israa'iil ku tuurtay ku dhowaad 100 gantaal, iyadoo magaalooyinka ku yaalla waqooyiga Israa'iilna ay qaar badan oo ka mida dhibaata kasoo gaadhay gantaaladaasi. Haatan dagaalku waxa uu muuqdaa mid toos laysku fara saaray oo ciidanka lugtu ay dagaalamayaan. Xukuumadda Lebnaan saraakiil sare oo u hadlayna waxay sheegeen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay 1000 qof dad tiradoodu ay ka badan tahay ay Israa'iil duqeymo ku dishay iyo weerarada ay waddankaasi ka fulinayso.